Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiino. Kulamada xulalka ayaa noo bilaabanaya waqtiyadana, kuwa xulalka noo socon doona, kulamo xiiso badan oo caawa la ciyaarayo, warar badan oo laga yidhi dunida kubadda cagta oo aan ku hayo, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay daawaday, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa 12-ka duurnimo halka inaad igu sugtido barnaamijka Xaqiiqooyinka Xidigaha XX ayaa daawan doontaan haddii uu Rabe raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay xidiga xulka qaranka wadankaasi England, kabtanka waa Harry Kane El Capitano, ayaa isagu ka hadlay islamarkaana dhiirigeliyay xidigaha xulkiisa, waxaana uga digay hal arrin inay ku dhacaan. Waxaa la ciyaaraya kulamada xulalka bilowdeenba. Ingiriiska wuxuu ka mid yahay kulamada markaas xiisaha badanoo la daawan doono dhowaan. Weliba koobka horyaalada qaramada Yurub ayay daawan doonaano, koobkii UEFA Nations League ayaa la daawan doonaa. Haddaba dadbaa qaramada qaaradda maaha, waa kan UEFA Nations League isma laha. Hore waxaad u ogeeday Mason Greenwood iyo weliba Phil Foden in dhacdo yaable iyagu ay sameeyeen oo gabdhaba ay keensadeen halkii xulka uu ku ciyaari lahaa hoteeladoodii ayaaba markaasi Southgate marka waa soo buriyey, labadu waa la soo ceeriyey. Haddana Tammy Abraham iyo Jadon Sancho iyo Ben Chilwell ayaa markaas iyaguna xaflad samaysay oo markaas xafladda Abraham goobjoog u ahaayeen. Tani waxay ka carisiisay markaas Southgate, waxaana mamnuuc ka ah markaasi dad fara badan goob inay isugu yimaadaan isla markaana ay ku dabaaldegaan oo sababo ku aadan viruska dilaaga ah ee corona oo markaas ummadda dhibaateeyey. Mirror wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Harry Kane isagu inuu la hadlay xidigaha xulka qaranka, waxaana u sheegay, wuxuu yidhi falkaas oo kale maaha mid macquul isla markaana xidiguhu ay sameeyaan. Wuxuu la hadlay marka laacibiinta waaweyn inay ilaaliyaan qaanuunka kala fogaanshaha iyo weliba inay ixtiraamaan buu yidhi markaasi nidaamka loogu talagalay in laga hortago. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi England Southgate sidoo kale lafsadiisu waa uu ka hadlay laacibiinta waaweyn. Wuxuu yidhi ha inaad ka taxadartaan islamarkaana aad raacdaan habraaca loogu talagalay kala fogaanshaha buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Eindhoven si rasmiya bay ula wareegtay wiilka la yidhahdo Mario Götze. Götze sama dhaymankii wiilka cajiibka mar buu markaa isaga ahaa hadda, laakiin waxa waaye hadda lama dhihi karo waa cajiib, lama dhihi karayo. 28 jirka halka laga filayey iyo halka uu ku dhacay isma lahayn. Haddaba xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa xusuusto koobkii dunida ee marka Messi laga qaaday oo Argentine 2014-kii Brazil ka dhacay. Jarmalka goolka ninkii u dhaliyay sooma ahayn? Ninkan si rasmi buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Eindhoven oo Borussia Dortmund waa ka tegay. Haddaba nadiga kubadda cagta Eindhoven baa bilaash ku qaadatay laba xil ciyaareed, halkaa buu joogi doonaa. Hertha Berlin, Lazio, Roma iyo Atletico Madrid intuba way doonayeen, laakiin naadigan ayaa ku guuleysatay wiilkan gacanta inay ku dhigto isla markaana dharbaaxay la gediso. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid xidiga u ciyaara Luka Modric ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadigan iyo weliba waxyaabo badan oo lagu eedeeyo. Sidoo kale Bale buu ka hadlay, sidoo kale waayihiisa inuu kusoo gabagabeynayo kooxda Madrid, xitaa Messi magic ayuu ka hadlayo. Haddaba Modric wax badan buu ka sheekeynaya oo kooxda kubadda cagta Madrid ku saabsan. Sport ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa qortay oo Catalonia ka soo baxda. Waxa uu isagu sheegay in Real Madrid lagu eedeeyo arrinta video ku saabsan iyo weliba dad badan ay qalad ka tahay markaa VAR, in dad badan qalad baa laga aaminsan yahay buu yidhi Madrid, sababtoo ah Real Madrid maaha VAR mid ku socota. VAR iyo weliba caawinteeda iyo go'aanada garsoorayaasha ma aha buu yidhi mid lagala hadlayo koox weyn oo Madrid oo kale in markaasi lagu yidhaahdo wax lagu sheego buu yidhi. Dhammaan wuxuu yidhi go'aanada ay qaadato VAR iyo dhacdooyinkii quseeyey Madrid waxay ahaayeen kuwo saxa buu yidhi, oo Madrid maslaxadeeda hadday ahaayeen sax bay ahaayeen buu yidhi, ma ahayn wax markaasi cadaalad darro ah. Marka warana la ka daayo warkayga waxaad leedihiin buu yidhi, ma jecli anigu inaan ka hadla garsoorayaashii buu yidhi, laakiin qalad bay ahayd buu yidhi. Dadka la yidhaahdo Madrid banaanka ka maro, maalin walba VAR baad ku socotaan iyo waxaad leedihiin naga joojiya buu leeyahay Modric. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Jose Mourinho. Warna wuxuu yidhi ninkaa nin dhib badan waayo, nin aad u ad adagoo aan waxba laga qaban karin, laakiin waa tababare cajiib buu yidhi. Isagu waayihiisu wuxuu ahaa buu yidhi mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo mara. Sidoo kale wuxuu sheegay isagu inuu yahay ha adkaado, laakiin waa run badan yahay buu leeyahay. Ninka ma la yidhaahdo Mourinho nin run badan Aniguna aad baan u jecelaha, buu yidhi. Isagu waa nin runta markaasi aad markaasi ugu lagu yaqaano, waa run badan yahay, buu yidhi. Ancelotti waa isagu tababar cajiib, buu yidhi. Isagu wuxuu qabaa markaasi kii ugu fiicnaa ee markaa isagu la ciyaaray. Mar kasta ayaan la xiriiraa, buu leeyahay Ancelotti. Laga yaabaa inaad ku aragtaan Everton. Waa Ancelotti waa isdhisay oo xidiga badan uu markaasi keenay halka. Weliba xitaa James Rodriguez waxa uu sameynaya waxaad leedahay kan Madrid intuu ka jiray lugta maa ka xirneed baa leedahay. Marka muxuu ahaa saway marka ninka waxa uu sameynayo waa cajiib oo ninka James Rodriguez. Laakiin Modric wuxuu isagu ka hadlay Messi oo kale. Messi wuxuu yidhi inuu sii joogo waxaad u fiican liiga bay u fiican tahay, buu yidhi. Isla markaana laacibka waa cajiib. Magiga oo kale liiga inuu ka tago, war horyaalka miyaad naga burburinaysaan, buu leeyahay. War Man City say wax u wadiin heshiisyadii suuqa burburin lahaa, laakiin oo aysan dhicin. Haddaba ninkii Bale ahaa waxaa jirta sabab markaas isaga uusan uga hadlin luqadda wadankaasi Spain. Spanishka isagu kuma hadlo, Spanish kuma hadlo isagu. Maxaa yeelay sabab baa jirta baa leeyahay. Wuxuu yidhi isagu ani in badan baa la soo noolaa. Bale Modric baa ka hadlaya. Isagu wuxuu yidhi waa mid xishood badan. Idaacadda Cadena COPE buu u sheegayo, wuxuu yidhi cadaalad maaha waxa laga sheegayo ninka, mashaakil baa laga sheegaa. Isagu wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, isagu wax badan buu markaasi aan soo wada qaadanay, buu yidhi, laakiin yaan la dhihin, buu yidhi, isagu waa xun yahayo. Marka ninka waxyaabo badan oo qalada baa laga sheegay, buu yidhi. Eden Hazard buu u rajeeyay isagu inuu kusoo noqdo garoomada, isla markaana wanaag idil buu u rajeeyo. Xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waxay u yeeranayaan laacibka cajiibka ee Ferland Mendy, ninka shubka Madrid. Markay ninkaa heshay Marcelo dambe waaba la hilmaamayba. Marcelo mararka qaar waa la ciyaarsiiya, laakiin ninka koowaad hadda fiiri kulan Madrid markay ciyaarayso shuba waxaa la ciyaarsiinayaa Ferland Mendy ee ma aha marka kulamada iska jilcan unbaa markaas isagu ciyaaraa ninka Marcelo ama kulamada caadiga, laakiin kulamada cajiibka markay tahay isaga xataa Ramos iyo weliba raggii kale aad bay uga heleenba. Haddaba xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu isagu u ciyaari doonaa. Ninka Leao la yidhaahdo Doba ayaa la tilmaamay isagu inuu ciyaari karayo booska, laakiin ninka waxaa laga helay corona baa laleeyahay laacibka Lyon. Didier Deschamps waxa uu difaacay wiilkiisa Griezmann eedaha loo jeeday reer Barcelona, kan maxaa garoonka noo keenay, kan maxaan usoo iibsanay kanba. Laakiin isagu waa hadlaya, wuxuu leeyahay wiilkaygu waxba kama eed sheeganayo, ma diidana booska isagu ciyaarayo, dood badanna kama qabo, laakiin wuxuu yidhi waxa ugu fiican si banaanka ugu soo dhigo waxa idiin muhiima reer Barcelona inaad ka ciyaarsiisa canuga booska uu rabo. Deschamps oo shirka jaraa'id markaas uu ka hadlayo, Didier Deschamps, tababaraha xulka qaranka wadanka Faransiiska, kan ninkan waxba kama eed sheeganay, buu yidhi, laakiin haddii aad rabtid isagu waxa ugu fiican inuu kusoo saaro waxaa muhiim, buu yidhi, in markaa lasoo farageliyo, meel wanaagsan laga ciyaarsiiyo. Barcelona wuxuu yidhi waa ka duwan tahay kulamada xulka, waa sax, laakiin Griezmann wuxuu yidhi isagu wuxuu ka ciyaarayaa dhinaca midigta. Sidoo kale Koeman waa ogyahay, buu yidhi isagu, laakiin marka aad ka ciyaarsiinaysid wadnaha garoonka wax badan buu ku siinaya, buu yidhi, isagu kubadda in badan buu taabanaya, isagu haddaad garab saartid dadda in badan ma gagambi kara, buu yidhi. Meeshaasna waxaa la iska rabaa Ansu Fati iyo markaasi Trincao iyo maarad waa soo jafayaan, waa galayaan lee goosha. Marka waxaa la yidhi ninkan saas ma samayn karo, dad badan ma samayn karo, buu yidhi. Isagu in badan kubadda waa inuu taabtaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqiisu waa cajiib, buu yidhi. Marka Deschamps waa idinla hadlaya reer Barca, cunuga meeshaad ku xirxirteen ka daaya, buu leeyahay. Waxaa jiray heshiisyo haddii ay dhici lahaayeen dunida kubadda cagtuba ay bedeli lahaayeen baa leeyahay, dunidu iyo taariikhda kubadda cagtu way bedeli lahaayeen baa leeyahay. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay ku tilmaantay Ansu Fati isagu inuu ku biro Manchester United oo Barca ka tago 170 milyan qarka bay u saarnay sheekadayo. Dhowr jeer baa la sheegay ka hor 400 milyan baa laga dhigay hadda, laakiin waqtigaasi ha 170 milyan ayaa qorshuhu ahaa. Haddaba Manchester United ayaa qaadan kari lahayd heshiisyadii markaas bedeli lahaa suuq ayay ka mid ahaayeen baa la yidhi taariikhda kubadda cagta. Haaland oo kale Madrid buu qarka u saarnaa, laakiin maysan dhicin. Haaland Madrid baa doonaysay, laakiin maysan dhicin weeryahan la'aan ninkii Vinicius ordaya ahaa iyo Karim Benzema iyo Rodrigo iyo rag kale, weeryahanada waa ku yaryihiin halkayo marka laga tago Benzema. Sidoo kale waxaa jira xidigo badan oo markaas Spain xitaa markaa kubaddeedu saddexda xidig ee bedel lahaa baa loo arkayo, inkastoo Nacho iyo weliba xidigo iska caadi ah Cucurella iyo ay jireen xidigo kale Arsenal iyo Chelsea iyo weliba doonayo, laakiin maysan dhicin. Sidoo kale Nacho kale Sevilla baa doonaysay, isaguna maysan dhicin heshiisyada iska caadiga ah. Laakiin saddexda xidig waxaa lagu tilmaamay kubadda Spain ba iyo weliba waa bedeli lahaayeen baa liiriyo. Markuu Haaland yimaado see waaye, Haaland waa yaa ii keena le waa goosha, isaga waa dhalinaya cunuga. Haddaba Edinson Cavani wuxuu sheegay inuu qarka u saarnaa isagu in kubadda cagtuba uu isaga tago, kubadduba waan ka tegi lahaa, buu yidhi. Isaga iyo weliba markaasi rag badan oo ka mid ah qoyskiisu waxay ka walwalsanayeen xaaskiisa ama gabadha saaxiibta la ah.
Oo markaasi corona ku dhacayo. Wuxuu sheegay waqtiyo qaar inay jireen kubadda cagtuba in gebi ahaanba aan ka tago aan qarka u saarnaa. Ninka Manchester United buu isagu ku biray dhowaano. Warbaahinta dalkaasi Argentine ayaa waraysi la yeelatay ninkan, isla markaana wuxuu yidhi waqtigii corona bilowgii ahaa aad baan markaa u dhibaatoona buu yidhi, gaar ahaan qoyskaygii, weliba markii gabadha saaxiibtaan nahay ha ku dhacay. Ninkan 200,000 oo geniga sterlinka buu shayatiin ulxumur toddobaadkii ka qaadanaya. Ha 12 bilood ayaa isagu la joogi doonaa, 12 bilood kalena waa lagu dari doonaayo. Marka waxay noqonaysaa markaa 2 sano inuu isaga ku qaadanayo ama laba xil ciyaareed. Marka positive bay noqotay. Marka gabadha saaxiibta la wuxuu yidhi gabadhayda ama saaxiibta aan nahay, wuxuu yidhi mashaakil baan la kulmay, isla markaana corona baa laga helay. Haddaba waqtigaas xaalku aad buu u murugsanaa buu yidhi, anigu aad baan u walwalsanaa, aad baan u baqayay, laakiin waa ka caafimaadna buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dunida kubadda cagtuba la joojiyo ee baadiyaha la aado, miyiga inaan wada aadno ayaanba ka jeclaan lahaa buu yidhi, halka magaalada la joogo kubadda la ciyaarayo, la isjiijiidayo, war meesha halka aada buu leeyahay. Wax badan buu ka hadlayaa. Marka ninka hadda Manchester buu ku biiray. Ninkan waxaa loo xiray nambarka 7aad. Ha ahaatee nambarka 7aad xusuus weyn buu leeyahay Manchester United. Ronaldo soo maray oo Eric Cantona soo qaatay, oo ninka boqorka Manchester baa la yidhahda. Halka waa doodii aad ogeedeen isaga iyo Ibrahimovic isla war Ibrahimovic waa timid meesha amiir baa ka noqonaysaa baa la yidhi, meesha ma jirto inaad boqor ka noqotido, maxaa yeelay hal boqor baa jira, aniga ayaana Manchester haddii la yidhaahdo ilaah baa boqoro. Haddaba Cavani ayaa la tilmaamaya nambarka 7aad in loo xiray. Nambarka 7aad raggaa soo maray waxaa jira rag kaloo murugo ahaa oo sanadihii ugu dambeeyay haddii la xirto Ronaldo wixii ka dambeeyey nin wax ku qabta nambarka 7aad waa la waayey. Sidaas daraad waa laga kala cararay. Valencia loo dhiibay, waa qaadi waayey nambarkii, waxaa la siiyey 25. Markii dambe waxaa la siiyey mar Depay, isaga dhan waa kufay nambarkii dhamaa, waa tallaabo, waa istaagi waayeyba kaas. Ku kaloo waxaa ka dambeeya Sanchez la yiraahdo. Maxaa ka soo wadaya Arsenal? Rafaadka ku qabsada waa la ogaa. Marka nambarka dhibaatadiisa ayaa marka uu leeyahay, waan arki doonaa. Marka rag badan waxaa jira dhibaato ku qabay nambarada. Hadda Chelsea oo kale nambar 9aad tag adi qaado, waa kaas wareerka kaa raaco walyaaba Tim Ferrata waa ka cararay. Marka kooxaha qaar nambaradoodu lagama bixi karo. Xidiga waxaa jira shaqa la'aan ah, isla markaana kooxay ku biiraan aysan jirin. Wilshere baa ka mid ah, meel uu aadama haysto oo xaalkiisu ma qurux badna, heshiiskiisa waa la kansalaybo, West Ham buu ka tirsanaa. Waxaa ka mid ah Daniel Sturridge oo kale, naadiga Trabzonspor ayuu isagu ka tirsanaa. Nathan Clyne baa ka mid ah. Sidoo kale Götze xalab buu ku biirayo, waa ka baxay isaguna baahidiisii. Marka xidigaha qaar Samir Nasri baa ka mid ah, Garay baa ka mid ah, aad bay u fara badan yihiin xidigaha. Markaasi waxaa dhici Imbula oo kale waxa uu ka mid yahay xidigaha suuragalka iyaguna saacadaha soo aadan inay Championshipka iyo shaqo ka helaan, waayo Championshipka heshiiskiisa waa furan yahay. 30 xidig ayaa la sheegay Barcelona suuqa inay ka doonatay. 30 xidig hal dasti baa laga helay, danqaldanayn 30 ayaa lagu leeyahay, 29 kale lama hayo. Laakiin Depay baa ka mid ah, Eric Garcia baa ka mid ah, Lautaro baa ka mid ah, Neymar baa ka mid ah, Wijnaldum baa ka mid ah xidigaha superstarada ee la doonayay. Sidoo kale xidigo mustaxiil ah oo macnaha xidigo waxaa jira mustaxiilka ah iyo xidigo aan mustaxiil ahayn ama loo saadaali inay qaadan karayaan. Salah baa ka mid ah, Bernardo Silva baa ka mid ah, David Alaba baa ka mid ah, sidoo kale Jadon Sancho baa ka mid ah, Richarlison, inkastoo labada xidig dambe iyagu aysan mustaxiil ahayno. Magacyo kale oo dadku aysan garanayn baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Maxi Gomez, waxaa ka mid ah Gaya Torres baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah Dani Olmo, waxaa ka mid ah Angelino iyo weliba Bernard. Raggaas baa ka mid ah. Magacyo markaasi mustaqbal leh ayaa ka mid Aya Nuri, Calvin iyo weliba Malang Sarr iyo rag kalo ayaa ka mid ahayo. Sidoo kale xataa Van de Beek, kuwa kalasiigaga De Sciglio, Ndombele iyo Cazorla waxay ka mid ahayeen kuwan baa leeyahay. Serge Aurier iyo weliba Chelsea xidigeeda ayaa ka mid ah. Marka xidigahan waxay ahayn ilaa 30. Kuwa markay shabakada Sport baa soo bandhigtay, waxay leedahay 30-ka haddii ay tegi lahaayeen Barcelona. Marka waa kaasaas baa leeyahayo. Marka waxaa tilmaamaysa shabakada Sport. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole waxay sheegtay in goolkii Messi uu dhaliyey ee Girona uu ka dhaliyey goolkii bisha September loo aqoonsanayo. Messi waxaa la siiyey marka abaalmarinta bisha ayaa farta laga saarayo. Messi waxaa farta looga saaraya rasmi ma ahayn, kulan saaxiibtinimo buu ahaayo. Kulamada xulalka caawa waxay ahaan doonaan kuwa saaxiibtinimo ah. Dhammaan kulamada caawa la ciyaarayo waxay ahaan doonaan kuwa saaxiibtinimo, waxayna ka horreyn doonaan kulamada UEFA Nations League oo Yurub laga ciyaari doono. Haddaba marka waxaa ka mid ah kulamada xulalka Qubrus iyo Czech Republic, waxaa ka mid ah Denmark iyo markaasi Faroe Islands, waxaa ka mid ah Estonia iyo Lithuania, waxaa ka mid ah Malta ayaa ka mid ah xulka ciyaari doono, Gibraltar iyagoo la ciyaari doonaan, Montenegro ama Jabal Tariq ayaa ka mid ah iyo Latvia. Sidoo kale Luxembourg iyo weliba Liechtenstein ayaa ka mid ah, Austria iyo Greece ayaa ka mid ah ama Greega. Sidoo kale Andorra iyo weliba Cape Verde ayaa ka mid ah, Germany iyo Turkiga, Erdogan iyo Angela Merkel Ayaa caawa iswajihi doono. Waa kaa marka kulamada saaxiibtinimo. Italia oo kale, Azzurri Moldova ay la ciyaari doonaan. Xulka Holland Netherlands iyaguna waxay la ciyaari doonaan. Mexico Poland iyo weliba Finland way ciyaari doonaan. Portugal iyo Spain way ciyaari doonaan iyaguna. Slovenia iyo San Marino way ciyaari doonaan. Switzerland iyo weliba Croatia way ciyaari doonaan. France iyo Ukraine iyaguna way sarki doonaan. Kulamadan waa kulamada markaasi caawa dhammaantood waxay yihiin kuwa saaxiibtinimoa, laguna diyaargaroobayo kulamada UEFA Nations League iyaguna la ciyaarayo. Arsenal waxay qaadatay xidiga dheemanka cajiibka ah Thomas Partey. Waad ogeedeen, waan ka soo hadalnay wax badan, laakiin ninka la yidhaahdo Avram Grant wuxuu isagu sheegayaa wiilka Gaaneeska cajiib inuu yahay, isla markaana qad ka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii loo tegi karo maxaan ku dhaartaa buu leeyahay. Waar wiilka cajiib waay buu yidhi, tabar looma heli karayo. Aad baa loo amaanaya marka wiilka Thomas Partey. Qad ka dhexe 360 darajo ayuu bedeli doonaa baa la yidhi. Marka waa ka waan arki doonaa wiilka waxa laga sugayo wax yar maaha. Barcelona jeebka xidigaheeda waa Ilaahay daba dhigay. 88 milyan oo khasaaro ayuu sii marayaa ninka Bartomeu, oo maanta ama maalmaha soo aadanba la jiidi karayo, booska laga ciirin karayo. Haddaba wuxuu leeyahay jeebka Messi iyo weliba markaasi xidigaha kale ayuu u dhici doonaa, islamarkaana lacaga kale baa laga jari doonaa kooxdo. 70% bay jareen xidigaha markaasi mushaaraadkooda hore u jareen. Hadda marka lacago kale baa laleeyahay. Iyagu waxay noqon doonaa Barcelona markaas inay ka jarto mushaaraadkooda sababo ku aadan ha dhaqaale xumaa dhacday baa laleeyahay. Bartomeu xidigaha Barcelona ayuu jeebkooda u dhici doonaa, isla markaana mushaaraadka ayuu ka jari doonaa. Tan waxay meesha ka saaraysaa baa laleeyahay Messi heshiis cusub inuu saxiixo, maxaa yeelay heshiiska Messi haddiiba hadda mushaaraadka la jarayo xidigaha, heshiiska Messi lacaga buu u baahan yahay oo sanadkii 100 milyan lacag ayaa la iska rabaa. Maadaama hadda jeebka wuxuu yahay baa leeyahay, naadigu waxay keeni karaysaa inay dib u dhigto heshiiskiisa amaba xitaa markaasi si bilaasha uu ku baxo wiilka aan la heshin. Marka Messi bixitaankiisu xaalkuma sahlano haddaa leeyahay. Marka haddaaba mushaar la iska jaraya odayga, sidee heshiis looga saxiixaya? Marka xaalkuma sahlano, waan arki doonaa. Muxuu u burburay baa layidhi heshiiska amaahda ee Dembele iyo Manchester United? Haddaba Dembele wuxuu ku dhawaa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxaa jirtay marka heshiis kale oo kooxda kubadda cagta ee Barca ay doonaysa hal sano inuu ku daro, laakiin Manchester waa diiday. Lacagta diyaar bay u ahayd Manchester inay bixiso, laakiin ma ogolaanaya bay tiri ani wiilkan inuu heshiis kale kugu daro, sababtoo ah haddii wiilka bandhig cajiib uu la sameeyo Manchester United, Barcelona wiilka heshiiskiisa waa sii dhawaanaya. Marka 2022-ka waa dhacaya, macsalaamay noqon lahayd. Ninka la yihahdo Ferdinand wuxuu qabaa ninka Cavani la yihahdo wax badan inuu samayn karayo, maxaa yeelay wuxuu yidhi Greenwood ayuu tusaale u noqon doonaa canuga cajiibka sida uu u dhaqaaqayo Cavani iyo weliba goolintiisu wax badan ayuu ka baran doonaa buu leeyahayo. Marka waa ka xidig farsamo markaas buu yidhi cajiiba. Ninka Greenwood ayuu aad u amaanaya. Sidoo kale wuxuu sheegay Cavani heerkiisa isagu inuu aad u sarreeyo, 200 oo gool ka waran nin dhalinaya buu yidhi, waa cajiiba. Marka wiilka Greenwood baa faa'iido weyn u ahaan doonaa. Götze waa ka kooxda kubadda cagta ee PSV isagu ku biray. Wijnaldum wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barca inay doonayso. Ruuxa la yidhi Barca ku doonaysay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi anigu ma malaynayo Barca inay ani xiiseynayso, maxaa yeelay haddii ay dhab markaas iyadu ka tahay wax badan ayaa la ogaan lahayo, ha markaas iyo wax la aqrin lahaa ama ay dhici lahaayeenba. Marka wuxuu yidhi hadda ma jirin wax la taaban karayo oo cad oo Barca hadday rabto ha waa taqaanaa buu yidhi, anigu soo garaaci laheedo, laakiin hadda uma baahni buu yidhi wax badan inaan ka fikero. Waxaan sii joogayaa Liverpool buu yidhi. Waxay muuqataa buu yidhi heshiiskaygu inuu dhici doono 10 bilood kadib. Marka warkaygu waa kaa buu leeyahayo. Hadda markaa West Ham waxay doonaysay Tomori, laakiin waa ku fashilantay. Khedira kama mid noqon doono xidigaha Juventus markaas isagu Champions League ku matali doona, kama mid noqon doono. Marka waa kaa Grujic xalay Liverpool waa ka tegey, wuxuu ku biiray markaa FC Porto. Xidigo waxaa jiray nambarada markaasi iyadu isu bedelay, sida wararkeen aad ku daawateen. Suarez ayaa nambarkii sagaalaad uu ka tegay, waxaa la siiyey Martin Braithwaite oo nambarka sagaalaad Blaugrana isagu ku qaadan doona. Weliba xitaa ka tegay rag badan baa soo qaatay oo Ronaldo kale waxa uu isagu siiyey nambarka toddobaad Mariano Diaz, haddana Hazard baa iyagu markaasi la siiyo. Keita Gerrard ayaa markaas isagu wato. Marka waa kaa. Haddaba Oscar oo kale Lampard ayuu nambar ka qaatay oo isagu marka waa kaa. Waxaa ka mid ahaa nambarka 14aad Thierry Henry oo Walcott markii dambe isagu soo xirtay. Owen oo kale Ronaldo ayuu nambarka kaga dambeeyo. Marka waa kaa 11 Cuadrado ayaa qaatay oo Drogba ayuu ka qaatay 11. Milan Jovanovic Oo isagu markaa Liverpool soo maray. Immobile oo kale Lewandowski ayuu ka bedelay nambarko 14-kii ilaa leeyahay markaa 15-kii ayuu u watay. Aanu eegno raggii Barca usoo xirtay nambarkaasi. Cruyff nambarkaas, inkastoo nambar kale isagoo 14 lagu yaqaano caan ku ahaa, laakiin Barca nambarka 9aad isagu waa kaa. Ronaldo kale nambar 9, Ronaldaha weyn Madrid uu ciyaar ha, laakiin Barca kaga horreysay. Kluivert oo kale nin cajiiba, Justin Kluivert soomada arkaysa hadda aabihii wuxuu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta Barcelona, nambar 9aad buu isagu watay. Ha ka tegin Eto'o, nambar 9aad buu isagu wato. Ibrahimovic oo kale usoo xirtay. De Alex Sanchez, Alex Sanchez ninka flopkii Manchester, laakiin waa ku kacsanayo halkaa iyo weliba Udine iyo Arsenal buu soo maray. Suarez ka tegay, Braithwaite baa la siiyey hadda oo isagu nambarka qaadan doona. Marka waa ka Mario Götze waa baxay. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.